Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada. Inta hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Fiidiyogan xaqiiqdii 100% dhulkii jaaniska ahaa waay. Waa hal boos, aad iyo aad uuna fursad u yahay, aadaan weliba idinkugu dhiiragelinaa. Meeshan aan ku socdo waa laamiga Daarusalaam. Waa aragtaan, keliya waxaa u dhiman in laamiga la saaro. Shaqaa ku socoto, gaariga waa arkeyseen, shaqadiisana mar walba wayba socotaa ilaa laamiga laga saarana, saas in gacanta loogu haayo waay. Xaafadan waa Mumtaaz Estate. Xaafadan haddaa xaqiiq rabtaan, baloogan koowaad oo dhan waxaa laga dhisi doonaa masaajidka kuley dabcan ugu weynaan doona Daarusalaam oo dhan, iyo meelo ilmaha ay ku ciyaaraan, goobo ganacsi, waxaasaa laga sameynayaa. Gadaal oo dhanna xaafadayaa ka dhisan. Waa xaafad adiga dhowr boqol oo guri ah, dhowr boqol oo boos oo guryo laga dhisay, lana soo degi doono. Boos xaafadan aada daris ula ah, u dhow, wadadiisu ay jaay tahay, aadna raqiis u ahaan rabaa inaa idin tusiyo. Markaan xoogaa dhiirigelinteedu ay aadka u badan tahay, fursad weyn waxay ka muuqata weeyaan. Ma daahaayo oo xitaa qof lacagtiisa aan diyaarsanayn way yaro adag tahay inuu sugo. Waa boos hore loogu, macnaha hore ka baxaya ee aada loogu baahan yahay, lacagtiisuna ay aada u yar tahay. Laamigan hadda kasoo leexana, waa aragtaan, xaafadda way nala socotaa, xaafadda weli way nala socotaa. Laamigan hadda ka leexanaynaa. Dabcan laamiga dadka qaara markay maqlaan wadadana ay arkaan u maleyn doono inaysan wadadu laami ahayn, laakiin waa wado shaqadeeda ay socoto oo laami la saarayo. Booska halkaanu ku yaalaa. Masaajidkan iyo stateka la dhisayo way isku muuqdaan. Booska masjidkan wuxuu ka xigaa dhinaca laamiga. Guryahaas idiin muuqdo laamigay birimooyin ka yihiin. Gurigaas hadda idiin muuqdo waxaan rajeynaya inaad zoom soo dhoosaa u aragtaan si waafiya markaan istaago gaariga joojiyo, laakiin guriga idiin muuqdo laamigu birima boos ka yahay. Booska wadadan uu haystaa jaayga ah, laamigu wuxuu ka yahay balooga afaraad. Masaajidka hadda arkeysin wuu kasoo sokeeyaa, laamiga xaggiisuu ka xigaa. Shirkada dhulka hadda ay dhisaysay ee Mumtaaz Estatena wuu kuu muuqanayaa. Taas waxaa kasii fiican, booskan wixii laamiga ka xigoo dhan dhul shirkadda ay leedahay waana qasab in la dhisay, la-ana xaafadii la dhisayo dhulkan daris layahay. Booska asaga ku dhegan xitaa shirkadda iskale. Halkanuu ku yaalaa booska asaga cabirka la qaadanaya, waa dhul shirkadda ay leedahay. Okay, Mumtaaz Estatena waa taasaa. Estateki la dhisayay oo dhismaha lagu wadayna waa kan. Dabcan waa arki kartaan, waa kaasaa booska halkaan ku yaalaa. Wadadaanu birimo ka yahay, waa koonfurjeed. Laamiga wuxuu ka yahay baloog afaraad. Estatekii uu la siman yahay shirkadda ay dhisaysay. Booska asaga ku dheganna waa dhul shirkadda ay leedahay oo dhulkan dhulka ku xigoo la dhisi doono ah. Masjidkana asaga kasii dambeeya wada jaayuu haystaa. Dee lagama sheekeyn karo booskan fursadaha iyo jaanisyada ka muuqda iyo istiraatiijiyadiisa. Xaqiiqda waxaan malaynayaa dadka inay eriyadan ka warqabaan. Eriyadan dhulka ku yaalo ee la yiraahdo dhulkan maanta, maasha Allah, waaye dhowr iyo 20,000 aa la gadaa. Macnaha waxaa la gadaa 22,000, 23,000 qiyaasta caadiga ah dhulka eriyadiisa oo dhan. Laakiin booskan lacagta lagu rabo waa $16,000, waana last 16,000 aa lagu rabaa. Waa boos cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15. Estateka hadda dhismaha lagu wado ee Daarusalaam ku yaala ee Mumtaaz Estatena deris la ah, waana estateka ugu weyn Daarusalaam. Estateku deriska leeyahay estatekan hadda booskan uu deriska leeyahay waxa weeyaan estateka ugu weyn ee Daarusalaam. Masjidka laga dhisi doonana naqshada saa ku aragna waa masjidka ugu weyn, masjidka ugu weyn uu noqon doonaa. Dabcan masaajidka laga dhisi doono estatekan afkiisa hore waa masjid dhul laba baloog camal ama baloog iyo abafa ku fadhiya. Almuhim, shaqadan socota maanta, booskan istiraatiijiyadda meeshuu ku yaalo, dhulka asaga ku dhegan ilaa laamiga waa dhul shirkadda ay leedahay, waana dhul hadda dhismo lagu wado, shaqo ku socoto. Lacagtiisu waa 16,000. Qof aada lacag ugu baahana iska xaraashayo. Jaanisyada noocaana uun baan anigu aada ugu dadaala inaa idinla hor imaado saa uga faa'iidaysataan. Qofkii marka diyaar u ah lacagtiisana ay diyaar u tahay, muuqaalka si waafi ha u dhageysto, ha ka istiqaareeyo, Ilaahayna hadala saarto istiqaaradiisa. Haddii niyadda uga xasishane ha iibsado.
Waqti dheer ma qaadanaysaa, Ilaahay ka rajeynayno, leanna aaday fursadiisa banaanka u taalaa. Qof walbo eriyadan macnaheeda yaqaano wuu dareemi karaa. Nambarka haddii lagaa qaban waayo, cod noo reeb. Nambarkan WhatsApp buu leeyahay, qabashada way yara adag tahay. Taleefon shaqo waa, intaasoo kun qofaa loogu shaqeynayaa. Waa muhiim jiddan qof walbo adinka idinka midana in loo jawaabo. Marka si ay u fududaato shaqada, nagala qeyb qaata wicitaanka. Waxaa ka muhiimsan inuu qofku cod soo reebo, qaabku wax u rabo iyo qaabku wax u doonaya intaba. Markaana shaqo ku jirinin, wicitaanadiina waa ka jawaabayna, waa qasab. Markii aan shaqo ku jirnan, insha Allah codad noo soo reeba. Almuhim, haddaa cod noo soo reebtaan, mar walba jawaabaa heli doontaan, insha Allah bilkariim. Ka faa'iidaysa haboon, jaaniskan oo kale lisma dhaafiyo, ka faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.